Sidoo kale munaasabadan waxaa ka soo qaybgalay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, duulista iyo hawada, xubno ka mida madax dhaqameedka Somaliland iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu marti qaaday. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka warramay ahmiyadda ciyaarta kubadda cagtu ay dhallinyarada u leedahay iyo isdhexgalka bulshada, kaasi oo sheegay mujaahidkan lagu maamuusayo tartankani inuu ka mid ahaa muwaadiniintii hormoodka ka ahaa halgankii hubaysnaa ee jabhaddii SNM.
Cabdilaahi Xero, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxau ka mid ahaa saraakiishii caanka ahayd ee taariikhdeenna macnaha ku lahayd qarnigii ugu dambeeyey, rubco qarnigii ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa haliyey goobta dagaalka caan ku ah, geesi ah, ku dhiiran, taliyo ciidan oo hogaamiye ah ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Uri jiray kubadda iyo sidii loogu soo bixi lahaa ee u noqon lahayd ciyaartooy fiican. Waxaa lagu mashquuli jiray sidii loo xaragoon lahaa. Waxaa lagu mashquuli jiray sidii gidaarada inta looga kaco loo fadhiisan lahaa halka ragga waaweyn fadhiistaane ee maqaaxyaha oo inta koob shaaha laga soo cabo dabadeetna masaajidka loo geli jiray. Oo markaad salaada maqrib tukatana, anigu xalay intaasaan akhristay iyo intaasaan akhristay ayuu tartanku ahaan jiray.
Mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, oo isaguna xusay taariikh nololeedkii mujaahid Cabdilaahi Xero, ayaa ka warramay hibada dhallinyarada Somaliland ay u leedahay ciyaarta kubadda cagta iyo muhiimadda ciyaartu ay leedahay.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa runtii, halkan waa ti laga sheegay, wax alla wixii suuragala hadday idinka xaggiina laga helo, annaguna wax alla waxaan idinkala hadhayna ma jiro. Hadday agab tahay iyo hadday wax kala tahay iyo hadday ciyaaro la qabto tahay, intaba insha Allahu waxba waayi maysaane idinkuuni anshixiina iyo akhlaaqdiina runtii aad iyo aad u ilaaliya.
Boqor Raabi Yuusuf Cabdi, aqoon-yahan Maxamed Khadar Daahir, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe iyo xubno kale oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo munaasabadaasi la xidhiidha. Gebagabadiina halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey kooxda kubadda cagta ee ku ciyaaraysay magaca degmada Maxamuud Haybe ee ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee lagu maamuusayey mujaahid Cabdilaahi Xero.